Dowladda Somaliland ayaa martigelinaysa kumanaan dalxiisayaal oo ku soo qulqulaya Somaliland, kana soo kala jeeda dalalka iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka. Madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay buuxdhaafiyeen kumanaan qof oo ka soo degaya isla madaarka Cigaal International Airport, sida uu baahiyey telefishinka weyn ee caalamiga ee Al-Jazeera ee ku yaala dalka Qatar. Barnaamijkiisa toddobaadkan ayuu ku sheegay inay abi dalxiisayaashii ugu badnaa ka degayaan Somaliland. Tan ayaa ka dambeysay intii Somaliland iyo Itoobiya ku dhawaaqeen heshiis ay ku tilmaameen afgarad, lagana qariyay indhaha shacabka iyo mucaaradka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qoonsatay heshiiska dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Dalxiisayaashan ayaa dhex mishaaxaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyagoo aan wadan wax ilaalo ah oo amnigooda u xilsaaran. Somaliland ayaa lagu tilmaamaa dalalka ugu amniga fiican Geeska Afrika, walow hadda ay waajahayso duruufo kala duwan oo ka qabsaday heshiiska tuhunka badan dhaliyey ee weli aanay ku qancin qaybo ka mid ah shacabka Somaliland. Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday 1991-kii inay ka go'day dowladdii Soomaaliya ee hore ugu midoobeen 1960-kii, taasoo ay kala kulmeen xasuuq baahsan oo loo geystay gobolladii Somaliland ee xilligaa ku biiray koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa hadda gashay xaalad hore aanay u gelin oo kaga imanaysa koonfurta Soomaaliya iyo weliba gobollada Sool oo xiga dhanka dalka Soomaaliya oo hab qabiilaysan loo agaasimay kacdoonka dhanaha Somaliland. Ugu dambeyn, indhaha caalamka ayaa mar labaad si cad ugu soo jeestay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda indhaha laga qabsaday ee buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo looga baahnaa. Shacabka Somaliland ayaa dhankooga soo dhoweeyey dalxiisayaasha ku soo qulqulaya Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.